Abushujaaca oo aanu akhrinaynay silsilada fiqhigana qisadaa waan ku soo daray. Nin waxaa jiray Yurub darsiga uga tixnaa kitaabkii Abushujaaca noo dhammaanayay fiqhiga ahaa. Marka ninkii wuxuu yidhi, anigoo xafiiskayga ku dhegaysanaya kitaabkii Abushujaac ahaa ayaad, wuxuu yidhi, baabkii zinada ayaa laga sheekaynaya. Markaasad waxaad sheegtay, uu yidhi, sidanu inay tahay dayn oo layska gudi doono. Marka nin Turkiyaana ayaa intaas dhegaysanayuu yidhi casharka. Markaasu wuxuu yidhi, wa ninkaan afkiisa fahmi maayee, laakiin wax diinay inuu ka hadlayaan inuu dareemiye, ii fasir. Markaasaan u fasiruu yidhi zinadu inay deynta. Ninkii marka wuxuu yidhi waa ilimooyey, hoosuu eegay, waa iska ooyey. Wuxuu yidhi, wallaahi arrintaas aniga igu dhacduu yidhi. Waxay igu dhacduu yidhi, waddankan anigoo jooga ayaan hoteel intaan tegey ayaan waxaan idhi, uu yidhi, gabaraan doonahayaa faaxisho iyo zina aan ku sameeyo. Jinsigaad rabtaa laygu yidhi, yidhi, jinsiga gabadha aad doonayso. Bal adduunkii sida yaanyada faaxishadii iyo zinadii loo iibinahay, yaanyadaasoo kale dadkii bini aadamka ayaa cirdigoodii iyo diintoodii iyo karaamadoodii yaanya iska noqotay. Jinsigee rabtaa laygu yidhi. Waxaan idhi, yidhi, maadaama Turkiyaan aan ahay, gabar Turkishaan rabaa. Meeshaa gala layidhi, waa laguu soo diyaarin. Gurigii markaan galay, gabaraa igu soo garaacday, yidhi, albaabkii. Come in ayaan idhi, yidhi. Haye, ii soo gal. Waa soo gashay. Markay soo gashay waaba gabadhaydiiba. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhaydii oon aqaanaa ii soo gashay, yidhi, oo la ii soo diyaariyey. Dadkuna iskuma kaayan yaqaanaan, yidhi, qorada hoteelku ma isku yaqaanaan. Markaasaan wuxuu yidhi hoos u jeestay oon iska ilimooday. Iyadiina waxay tihi meeshii ku dhacday, yidhi, aabbihii markii loo keenay. Marka wadaadkan wuxuu sheegaya, wuxuu yidhi, ninkii Turkiyaanka ahaa anay igu dhacday, yuu yidhi. Marka waxaad ogaataan, mujrimow, daalimow, waxa aad kaydaysanayso waa cuquubo qabla alaakhira qoorta kuugu jirta, kaana soo bixi doonta ee Ilaahay ka baq. Wallahu aclam.